Gudoomiyaha guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame oo labadii maalmood lasoo dhaafay kormeer ka sameynaya mashaariic biyo xireen oo laga sameynaya magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay kilig Waraabaale ee xaafadda Holwadaag iyo Kawaanka Iidow ee xaafadda Buundaweyn, halkaasoo laga sameeyey biyo xireen caratuur ah. Kormeerka wasiirka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, wasiirka batroolka iyo macdanta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Xildhibaan Aadan Kala Daray iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, wasiirka batroolka iyo macdanta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Xildhibaan Aadan Kala Dira ayaa si wada jira usoo dhaweeyey biyo xireenka laga wada magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo kormeernay ayaantan howshii socotay oo ayaa la waday oo kabaniyaal ay wadeen qeybta dhinaca webiga Buundaweyn iyo Howlwadaag. Meesha hadda aan ka hadlayna, insha Allah, Buundaweyn waaye. Dadkii hawshaan wadan, insha Allah biidni alkariim, waa hawl horey u dhammaatay, laakiin xoogaa wasiiradii noo yimid oo qorsheynta.
Maanta waxaan indheindheen ku tagnay ama kormeer keliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag iyo webiga qaybtii la dhisaayay Buundaweyn ee loo yaqaana Kawaanka Iidow. Waxaan ku soo aragnay shaqo fiican. Aniga maadaama aan ahay xildhibaan matala shacabka, mudane wasiir, wasiirkeedii qorsheynta iyo wasiirka batroolkaba, waxaan rabaa inaan fahansiiyo meeshaan. Horta hadda aan joogno waa muxuu ahay Kawaanka Iidow, xaafadda Buundaweyn. Shaqo fiican oo indhahayna aan ku aragnay oo aad u muuqato, oo meelihii biyo ay ka bixi jireen oo haddana la saaray taag aad u dheer, oo haddii si kasta biyo ay u yimaadeen aysan ka bixayna noo muuqato.
Maanta waa maalintii saddexaad oo aan maaragtay kormeer ka wadno goobaha mashaariicaha kala duwan ay ka socoto ee magaalada Beledweyne, oo ah weliba meelaha ugu badan ee ay ka soo baxeen biibaxada ee dhibaatada u geysatay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan joognaa hadda oo aan waxaa weeyaan aan maanta kormeer ku soo marnay keliga Waraabaale iyo Buundaweyn oo hadda aan joogno. Runaantii waxaa ka socda waxaa weeyaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Kambaniyada ka shaqeyna dabcan shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame ayaa sheegay in meelihii kasoo bixi jireen biyaha la xiray.
Maanta shaqooyinkii baryahan noo soo socday ayaan horey usii wadnaa, waana maalintii saddexaad. Waxaan soo booqannay mashruucan meelaha biyoxireennada ay ka socdeenoo magaaladan Beledweyne ay dadka iyo deegaankaba ay dhibaatada weyn ka soo gaari jirtay, inaan soo fiirino shaqada siday u socoto. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo, maxaan ku rahdaa, wasiirada guddiga dabagalka mashaariicaha iyo annagaba inaan isla wada fiirino shaqada siday u socoto. Sidaasaa baryahan waana sii wadi doonnaa. Waxaan soo booqannay, sidii wasiirka iyo ou sheegaba, kiliga Waraaboole oo, maxaan ku rahdaa, xaafadda Howlwadaag. Halkan hadda aan joogna oo la yidhaahdo Kawaanka oo Buundaweyn agteeda ah. Runtii shaqo fiican oo isbedela markii aan aragnay, intaan shaqada laga bilaabin sidii ay ahayd iyo hadda sida ay tahay, farqi weyn ayaa jira.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.